Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Saaka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada ayaan laamiga ayaan ku soo baxnay si aan xaaladda u qiimeyno. Runtii markii dhawaqii rasaasta xalay laga yimaado iyo waxaan hadda indhahayga ku soo arkay waa kaafiya kala dheeri. Jidka hadda Maka Almukarama oon lugeynayo, hal baabuur oo ay dowladdu leedahay ma soo mari karo. Eeriyada Weheliye oo dhan hoos baan uga degay, waxaa ku go'an ugu yaraan shan Cabdibile ayaa ku go'an. Hadda dhinacan kale sidoo kale Sayidka isagana waxaa ku go'an Cabdibilayaal ayaa ku go'an. Ciidamo marka ay ka amar qaataa Ismaaciil Guriye Jacfar ayaa aagaasoo dhan ayagu u xoreysan yahay iyo Khatato. Indhahayga ayaan kusoo arkay. Haddii aad fiirisaan hadda halkaas oo meeshan ka soo baxay Hotel Weheliye oo meesha hadda dadku taagtaagan yihiin, eriyadaas oo dhan meel kasta oo luuqa marka guryaha laga yimaado waxaa haysta ciidanka hadda Jacfar iyo ka ahaa Ismaaciil Guriye iyo Khatato. Ismaaciil Guriye hadda indhahayga ayaan kusoo arkay, asaga oo laamiga fadhiya ayaan indhahayga kusoo arkay, meesha ayuuna joogay. Jacfar sidoo kale. Marka waxaa xusad mudan wadadaas hadda aad u jeedaan oo Makal Mukarama hal baabuur oo dowladdu ay leedahay ma soo mari karo, ma xataa AMISOM ma soo mari karto. Marka sabane iyo waxaa saaran qoryo waaweyn, haddii ay soo baxaanna waxaa la saaraya dabka ayaa la saaraya. Marka xaalku aad ayuu maaragtay hadda wax xabadi ma socoto oo xabad ma socoto. Sidoo kale waxaan xaqiijiyey korontadu inay naga tagtaan moodeynay. Xaafadaha dhammaan waa laga jaray korontada, Jacfar ayaana jaray, oo sidoo kale biyaha ayaa laga jaray. Yar hadda ila joogo saaxiibanahay oo Hotel Weheliye dhabarkiisa degan oo kale, macal biyaha ayaa laga jaray. Annaga laftirkanagu marka saaka salaada subax la aadimay ayaa korontada iyadana laga jaray oo koronto kama jirto magaalada. Marka ciidankan marka sida hadda aad ujeedaan bajaajyadan hadda aad ujeedaan waxaa soo fasaxaya ciidankan hadda Jacfar iyo ka amar qaata Khataatow iyo Ismaaciil ayaa maaragtay waxaynaya. Marka xalay wararkii laisla dhex maray oo ahaa Sayidka inay ciidan haystaan waxaan u malaynayna been, laakiin indhahayga ayaan kusoo xaqiijiya, waa run. Oo Hotel Weheliye ilaa saldhigga waa beri dabka wixii sidaan ka ah degmadan. Marka taliya ku-xigeenka hadda yar ila joogo, saaxiibo meesha la joogo xaafadda degan, wuxuu yidhi taliya ku-xigeenka hadda iyagaa dila, xataa maxaabiist bay sii daayeen oo meesha ay ka fasaxeen. Ee halkaa hadda dadku ay taagtaagan yihiin Hotel Weheliye waa sida guryaha ayaa hadda laamigan ku xidhan, laakiin halkaas ciidankaas ayaa jooga, sabano waaweyn ayaa yaalla, iyo marka hoos markii loo degana RPG iyo baabuurta qoryaha waaweyn ayaa saaran. Marka waxaad moodaa degmada hadda qaybtan Howlwadaag oo dhan marka ayaga ayaa haysta oo xaqiiqatan maarata runtii aad baan u naxay. Waxaan isdhahaya de xaaladdu sidaas waa ka fiican tahay, laakiin ha luuq walba waxaa ku go'an Cabdibile. Hadda xaafadaha markaad Weheliye gadaal uga degtay, xaafadaha xitaa cara lagu gooray oo cagaf caratuur ayaa laga dhigay, oo korontadii waa la jaray, biyihii waa la jaray. Hal baabuur oo dowladdu leedahay intuu ka soo baxo madaxtooye ama Sayidka ka yimaado waa wuxuuna maanta waddada Maka Almukarama soo marin. Xataa baabuurta AMISOM ma soo mari karto meeshaan, ma soo mari karaan. Marka halka hadda ay ciidamadu ku sugan yihiin waa halkaas waa ujeedaan Hotel Weheliye, meesha jiirada ay dadku dhooban yihiin. Waxaa fadhiya hadda taliya Ismaaciil ayaa hadda fadhiya. Dhalinyarada xaafadda ayuu iskala sheekaysanayey. Marka askarta ayaan wax ka weydiiyon ku uri haddii baabuur ay meeshan soo marto maxaa dhici kara? Marka waxay ugu dhaheen kan maxaanu wadanaa, biyo miya, gaas muu ku shaqeeyaa? Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dadku waad ujeedaan dhammaan way lugeynayaan oo lugtu waa iska caadi. Marka jawigu saaka jawigu saa ayuu ku waabariistay. Waxaan isku dayayaa ilaa iyo Sayidka inaan yaro lugeeyo si aad maaragtay aad u aragtaan. Waxaan rabaa inaan hal mar aan lugeeyo oon iyada laftirkeeda soo hubsado. Marka xaafadaha kulayl ayaa lala seexan waayey. Maadaama kulayl lala seexan waayey, dadka dhan waxay ku waabariisteen in ay bannaanka fadhiistaan oo ay qiimeeyaan jawiga. Marka ma joogaan, ma joogaan.
Wallahi Ismaaciil ciidanka saxaa ku jira miya? Ha, luuqaas ayagaa fadhiya, masaajidka ayagaa fadhiya miya? Ha, beek emaa saaran waa ujeeda ha.
Sayidka waxaa ka tagay Ismaaciil Guri sheeg.
Ha. Marka dhulkan dhan hadda Ismaaciil baa haysta oo baabuur waaweyn ayaa hadda meesha iyo qoryo waaweyn RPG ayaa saaran. Asaga Khatato ayaana magaalada hadda u shidan tahay oo dhammaan waddada ay u go'an tahay. Marka xaalku sidaas weeyaan. Garan mayno waxay noqon doonto iyo jawiga wuxuu ku dambeyn doono. Marka naga daha nagu leen nimankan. Marka xaaladdu waa sidaa magaalada Muqdisho saaka laamigii waa liibaro.
Dowladda xataa wallahi ma mari karo, xitaa AMISOM ma mari karin.
Xataa gaadhi AMISOM le waa wuxuuna maanta ama caawa
fadhiya seven dhishika wallahi.
Intuu ka soo baxo madaxtooye ama sayidka intuu ka yimaado baabuur dowladeed absolutely maanta xaaraan bay ka tahay.
Xitaa buruuf ma mari karin iyo AMISOM wallahi.
Marka jawiga marka saaka waa sidaas. Ciidanka waxaad moodaa dhafar badan baa ka muuqda, dagaal ay u diyaarsan yihiin. Qaar xataa dadka shacabka oo xaafadaha degan baa askarta waxay siinayeen dharka ka bedeleen oo saraawiil bay siinayeen iyo raashin iyo biyay siinayeen. Hadda Ilaahay baa igu og, waan lugeeyey, waan soo arkay, waan soo qiimeeyey, cabaar baan ku lugeeyey ilaa maxaa la dhahay saldhigga waa beri oo waddada Colow Taaraha markii saas looga soo galo intaas oo dhan. Marka waan kusoo lugay, waan soo qiimeeyey. Marka ciidankaas hadda waxay ka amar qaataan Jacfar Khatato iyo Ismaaciil Guure ayay maaragtay ka amar qaataan.
Jacfar.
Marka jawigu saaka waa sidaas. Garan maayo dee meeshay xaaladdu ku dambeyn doonto iyo jawigu sida uu noqon doono, laakiin xaqiiqda iyo maxaan dhahay runtu saas ma. Aniga laftirkeyga Cabdi ahaan waxaan moodayay xalayto hore markii inay sidan ay ka duwan tahay. Markii laygu yidhi sayidkaa la haystaa iyo dhulkan oo dhan, been baan u malaynayay, laakiin saaka waxaan indhahayga ku soo arkay in hotel Weheliye meel kasta hadda guryahan hadda dhinacan kalaata jiira male xaggaas dabaqaas hadda halkaas hadda haddaa ujeedaan dabaqa oo masaajidka wadda yar baa hoos uga degta. Waddadaas waxaa yaalla qori weyn iyo baabuur sabano ayaa saaran. Sidoo kale halkaas hotel Weheliye Goolada isagana laga dego oo furan.
Gooltadiisa. Xadramadi sidoo kale gooltadeeda.
Waxaa yaalla iyagana gaari baa ku go'an iyo ciidamo aad u hubaysan. Sidoo kale luuqa Xaydar Mindi oo isgoyska dab ka sokeeya sidoo kale. Marka Luuqa isagana luuqa Colow Tower sidoo kale.
Luuqa Colow Tower.
Marka
Laamiga ku aad laamiga libero u jeedaa.
Marka laamiga waad ujeedaan mooto bajaaj oo xabad xabad loo soo daaya ayaa maraysa. Marka jawigu saaka sidaas ayuu waagu ku baryey. Xaaladduna waxay noqon doonto kolley ma garanayno, laakiin xaqiiqdu saaka halkaasay maraysaa. Dadku waxaad moodaa inay dareemayaan colaad iyo askarta markaad wareysato qaabka ay aaminsan yihiin iyo sida ay doonayaan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka xaalku waa sidaa. Haddii aan isku dayo inaan ilaa iyo Waaberi lugeeyo, dabcan dhallinyaradan kale hadda waan soo aragnay, laakiin dhinaca shishe oo baabuurta waaweyn ay yaalaan ma aanan marka Marka ila socda.
Sheeg la socda dheh.
Waxaan hadda tegayaa baabuurta dhul meesha ay ku go'an tahay, goolatada dhashiikayaashu ay ku go'an yihiin ee ragga magaalada xoreystay. Marka ila socda, laakiin wax hadda xabad haba yaraatay ma dhacayso, wax xabad i haba yaraatay ma dhacayso, aaggaa lagu kala jiraa.
Erida na xorsantaa sheekh. Erida dhanba ilaa laamigan kan kan caadina kan.
Marka xaalku waa sidaas. Kolley bal waan arki doonaa sida ay noqon doonto iyo sida ay ku dambeyn doonto. Marka hadda ila socda, waxaan rabaa inkastoo taleefonku iga damayo, xaafadaha ay jaajarku ka go'an yihiin, internet aan dhehe korontadu ka maqan tahay, waxaan isku dayayaa inaan u tago meesha hadda cabdibilayaasha ay ku go'an yihiin iyo askarta inaan u tago ayaan isku dayayaa. Wejiyadooda kuma qaban doona, laakiin baabuurta dagaalka ayaan rabaa inaan ku qabto. Waxaan rabaa marka hore inaan iska sii hor iska warbixiyo si aan khalad iigu fahmin oon u soo sheego. Usoo sheeg, soo dhaqso. Marka ila socda, waan iska warbixinayaa, ilaan meesha nimankan niman dagaal u diyaarsan waaye. Haddii waaba intaasoo ay maaragtay ay aan kala kulmo, maaragtay caqabad kala kulmo.
Laakiin xaalku waad u jeedaan. Haddaba kaas meesha ciidanku fadhiyaan waa halkaas Hotel Weheliye, markaas xaggaasay fadhiyaan, jeeradaas ayaa u xidhan, meeshaas ayaa u xidhan. Waxaa suurtagala teleefonku inuu iga damo maadaama korontadu ay ka maqan tahay dhammaan xaafadahan oo dhan, suurtagal waa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ay xaaladdu degi doonto, laakiin sida hadda ii muuqato waxaad moodaa in la ishor fadhiyo, oo tusaale ahaan hadduu gaari hadda isku dayo inuu ka yimaado dhinaca madaxtooyada, hadduu isku dayo in uu gaari dowladeed ka yimaado, waxaa suurtagala in xabad la saaro ayaa suurtagala. Waa sida hadda xataa askartu ii sheegeen. Marka hadda halkaas oo kale masaajidka hadda Sayidka oo checkpointiga madaxtooyada laga gala ka sokeeya, ciidan ayaa hadda fadhiya oo ku jira. Ciidankii kalena waxay u jiraan already, waxay u jiraan laba tallaabo. Masaajidka hadda waad garanaysaan Sayidka, meesha ciidanka koofiyad casta ay joogaan, iyo meeshan kaloo iyadana masaajidka waad ujeedaan oo maanta dhow meeshu qaruux ka dhacayaya, intay isu jiraan. Marka luuqa ayaga ayaa fadhiya, xaggana sidoo kale ayagaa fadhiya. Marka waddada gedigan waa beri marka laga yimaado, gedigan oo dhan ciidankaas ayaa ka arrimanaya, ayagaa gacanta ku haya. Qoryahoodii bay wataan, hubkoodii bay wataan. Xaalku marka waa sidaas jawigu, laakiin wuxuu ku dambeyn doono ma garanayo. Baabuur waxaan u jeeday odayaal iyo wax saaran yihiin oo iyagana sidoo kale marmar la fasaxayo. Qolooyinkan hadda ciidankan gaar, ciidankan hadda nimanka hadda aan sheegayo ka amar qaata ay fasaxayeen. Sidoo kale waxay fasaxayeen baabuurta ka soo baxa xaafadaha. Gaadhi hadda waxaan ujeeda halkan ka soo baxaya dad xanuunsan waday, way fasaxeen. Marka aad bay u feejigan yihiin. Marka xaalku, walaalayaal, halka sidaas ayuu marayaa, jawigu halkaas ayuu marayaa, laakiin wax ay ku dambayn doonto Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam. Hodan aan dhehe, degmada Hodan hadda waa meesha ay dhufaysada ka qorteen ciidanka Jacfar iyo ninkii hadda Ismaaciil iyo kii kale hadda magaciisa aan sheegaya ee ka amar qaatay raggan. Marka bal waan arki doonaa, jawigu halkaas ayuu marayaa, wixii maaragtay ka soo kordhana waan arki doonaa. Laakiin dadku way feejigan yihiin. Qof walba markaad hadda la hadasho, dadka bannaanka fadhiya waxay kuleeyihiin: "Xalay maanan seexanin, korontada iyo biyahaba waa nalaga jaray, kulayl baan la seexan weynay." Dhammaantood waxay ka wada hadlayaan maaragtay xalay wixii dhacay iyo jawiga ayay ka wada hadlayaan. Bajaajtoo kale ayay xabad xabad usoo fasaxayaan. Bajaajtoo kale ayaa mid mid loo soo fasaxayaa. Marka xaalku waa sida waddankan Ilaahay maaragtay ha u sakhiro. Meeshaan haddii sida ii muuqata, haddii tanaasul imaan waayo oo la tanaasuli waayo, waxaa suurtagala in wixii xalay dhacay wax ka daran ay dhacaan, maadaama hadda xalay ay habeen iska ahayd, laakiin saaka la isku waabariistay. Marka isku waabariistay. Marka halkaasaan ku qabto, halkaas dabaqaas hadda masaajidka ka sokaysa, meesha bajaajtu taagan tahay, luuqaas waxaa fadhiya ciidanka Ismaaciil ka amar qaata ayaa fadhiya. Sidoo kale halkaas dadka ay fadhiyaan Hotel Weheliye, halkaas oo sandaqada yar ay taallo, dharkaas ciidanka halkaas iyagana sidoo kale iyaga ayaa fadhiya. Ciidanka maaragtay, ciidankii xalay dagaalka ku dhex maray oo kasoo horjeeda dowladda ayaa fadhiya. Marka xaalku waa sidaa. Wixii kaloo soo kordhana waan arki doonaa. Jawiguna halkaas ayuu marayaa. Insha Allahu tacaala khayr bay ku dhammaanaysaa. Waan waantay odayaasha dhaqanka iyo maxaan lahayay nabadoonnada wixii ay maaragtay arrintaas ku dhexdhexaadiyaan iyo tanaasulka dhinaca dowladda ka yimaada iyo maaragtay kolba siday xaaladdu noqoto, intaba waan la socon doonaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dumiyey dal lasoo kakabay oo muddo badan lasoo dhisayey oo dad badan ay kusoo dhinteen, ayaa maanta mar kale dagaal dib uu uga aloosay. Siyaasadda qallafsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka oo maafiyada oo la shaqeeya maanta waxay horseedeen magaalada Muqdisho in ay xaaladaas gasho oo xaaladda degdega ay gasho oo maanta qoryo iyo dagaal iyo maxaa xabad la isugu faano. Waxaa arrintaas waxaa keenay Farmaajo. Farmaajo waxaan leenahay, haddii dadkan isku dayday inaad xoog ku muquuniso oo dadkan dhibaatayso, kuma suurtageli doonto arrintaana, waad ku fashilmaysaa, waad isceebaysay, jaaniskaagii iyo taageeradaadii iyo fursadahaagii oo dhan waad beeldaraysay. Waddankaana waxaad ka noqon doontaa dembiile oo maxkamad ayaa lagu soo istaajin doonaa. Qof kasta oo meeshan tadaata wax ku noqda.
Iyo cid kasta oo hanti walba oo halkan kadaata magaalada Muqdisho burbur soo gaadha, cawaaqibteeda iyo dembigeeda qolada hadda dalada haysa ayaa iskale. Maxaa la dhahayay, ayagaa iskale. In lala xisaabtamo ayay maaragtay tegaysaa. De haddii la isku dayay dalkan kadaata iyo dadkan in xoog lagu qabsado, xoog lagu muquuniyana, de waa arki doonaa. Hadda already waa la soo fadhiyaa. Waa waxaan saakad gaari ka soo baxay madaxtooyada uunan mari karin waddada Maka Almukarama. Marka intaas awood ugu filan, waddada Maka Almukarama ma mari karo. Waddada Maka Almukarama wixii dhinaca degmada Hodan, wixii sidaan ka ah gediga waa bermi, wixii xaggan saas ka ah asaga shaqa kumana taliya. Marka waa idin salaamaya, maalin wanaagsan.